Maxaa iga soo baxay? Waa inaan akhriyo jaanibkiisa negativeka ee dhibaatada le waan sheegi doonaa, laakiin shakhsiyaddiisa maxaa iga soo baxay? Markaan dhegaystay Fahad Yaasiin, horta waxaa iga soo baxay waa wadaad, weliba waa wadaad ku rabaysmay wadaadnimo. Wadaadnimo maxay tahay? Macallin Qur'aan, number one, arrintaasi aad u qortaya. Number two, waa wadaad salafi ah. Salafi muxuu yahay? Salafi wuxuu yahay caqiidada ay aaminsan yihiin waxay dagaal kula jiraan suufiyada. Kow, waxay dagaal kula jiraan dadka aan kitaabka isku xakumayn iyo sunnaha nebiga. Waxay dagaal kula jiraan berigii horeeto sida loo yaqaanay salafiyadu waxay dagaal kula jiraan waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Waa kaa usuushoodu, alwalaa walbaraa. Iyaad heshiis la tahay, iyaad ka beri noqonaysaa oo gaal iyo wixii la socda. Markaa salafinimadu waa sidaa. Okay, fikirka salafiga ayuu soo maray, welina wuu yahay, laakiin fikirka salafiga wuu tatawuraa, wuu evoluyaa, isma taagin. Labo, arrinta saddexaad uu yahay Fahad Yaasiin wuxuu yahay waa qof wax badan akhriya. Ta saddexaad waa ruux wax badan akhriya. Maxaa u gartay inuu akhriyo? Maqaalaadkii uu qoray baan akhristay. Fahad Yaasiin isagoo salafiya waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka Ikhwaan Muslimiinka, waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka dadka aan Ikhwaan Islaamiyiinta aan ahayn ee reer galbeedka. Afkaartiisa waxaan ka arkay afkaar iska furan oo caadi ah. Marka qoraaladiisii marka aan dabagalay waxaa iga soo baxay inuu yahay qof akhristiisu ay ballaadhan tahay. Okay, arrinta kale ii soo baxday wax weeyaan, Fahad Yaasiin waa nin saxaafadda sida loola falgala aad u yaqaana. Kow, markuu wariye yahayna waa saxafi naajixa, waa wariye naajixa oo keensatay inay Jaziira qaadato. Waa qanaadka ugu weyn adduunka Carabta, bal adduunkaba. Waxay tartan kula jirtaa CNN-ta, sida uu sheegay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, Dick Cheney. Dick Cheney wuxuu yidhi Jaziira waxay naga badisay sida ay u maamulayso caalamka Carabta inay ula hadasho. Marka Jaziira waa telefishinkaa baa qaatay. Laba, wuxuu galay markaska diraasaadka iyo abxaasta ee Aljaziira, meel ay galaan dad nukhba ah weeyaan, elitku labeentaa gasha. Afar, wuxuu saddex, wuxuu noqday Jaziiro dhexdeeda dadka Jaziira ay qanawaadkeegu ay muhiim maaragtay dadka u doorta ayuu galay oo Geeska Afrika oo dhan isagaa dadka dooranaya. Okay, marka halkaasina waa saxafi naajixa. Arrinta kale yaab kale badan la wax weeyaan, wuxuu naajix ku yahay in uu noqdo raqam lambar culus inuu noqdo. Eeg, waxaan kama hadlayna annaku muu noqday mise ma noqon, uu noqdayba. Siduu u noqday? Markuu Xasan Sheekh la shaqaynayna lambar culus buu ahaa samaynta dowladda. Labo, marka uu ka tagay uu Farmaajo raacayna lambar culus buu noqday samayntii dowladda iyo saamayntii, weliba samayntii iyo saamayntii. Shan, saddex, wuxuu noqday lambar culus markuu ka baxay dowladdii, oo waraysigiisu wuxuu ahaa waraysi dadka oo dhani ay daawadeen, ayna ahmiyad gaara siiyeen. Ma dhicin in ay daawadaan muddo yar oo daqaa'iqa saacada ah dad ka badan inay daawadaan imisa 50,000 oo qof, 100,000, 500, 1 milyan inay ku gaadho. Wuxuu la tartamay adduunyada waxa ka soo baxa ee aadka loo daawado ayuu la tartamay. Marka taa kutusaysaa inuu yahay lambar culus. Waxa uu yahay lambar culus waxaa kutusaya in ay la dagaalameen dowlado, inay la dagaalameen siyaasiyiin waaweyn. Lambar culus inuu kutusaya in baarlamanka doorashadii uu ku soo baxay in loo diido. Diktaateeryada laga sheekaya, diktaateerada markaan ka cabsanno, diktaateeryadu waa sagaal mar baan ka hadli doonaa, laakiin diktaateeryaha la isticmaalay in doorashadii dadka kale ay ku soo wada baxeen oo dhan inuu ku soo baxo, laakiin isagaa la yidhaahdo ma geli kartid oo loo diido. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen hadduu baarlamanka noo dhex fadhiisto Farmaajo madaxweynu noqonaya. Waxay yidhaahdeen hadduu maaragtay baarlamanka galo wax badan buu helaya, qaar baa le xasaan uu helayo, maxkamad lama taagi karayo. Xasaanada waa laga qaadaa qofka si maxkamad loo geeyo, waxay leedahay khaladaday ka mid tahay. Marka taasina maxay ku tusaysaa? Inuu yahay lambar culus. Waxaa ku tusaya inuu lambar culus yahay oo kaleeto in uu ku dhiirado inuu yidhaahdo idaa maaragtay siyaasadda iyo mukhaabaraadkii Soomaaliya waan ku xoraynay dunida.
Aniga uu yidhahdo weliba halla i xakameeyo, halla i xakumo, ma gelin hal shilin, hal doolaar ma gelin dhismaha cusub ee mukhaabaraadka NISA. Waxaan ku dhisnay lacag Soomaaliyeed, waxaan wax ku baadhaynay lacag Soomaaliyeed, waxaan u diiday qof aan ahayn Soomaali in uu soo galo mukhaabaraadka iyo sirdoonka. Wararna waan hayaa dhanka Jabuuti iiga imatay oo ay qortay safaaradda Jabuuti oo nimankan ii akhri doono, oo ay yidhaahdeen inta uu joogo, maxaa la dhahdaa, ninka Fahad wax wara ma helno. Waana laga xidhay wararkii oo waraaqadii oo qoran baa loo diray dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka qaybta loo diray. Okay, waxa weeyaan walaalayaal, arrintani waa muhiim jiddan. Marka wa'ayo markaan ka hadlayno, ma aha qof yar oo caadi ah, ma aha siyaasi oo quraate, ma aha nin amniga soo xakumay, securityga imisaa soo xakuntay, ma aha. Waa nin culus. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan, waa nin culus oo weliba dadku aynan reeraha aanan culayska lagu tilmaamayn lagu daray. Ilaan Soomaalidu waxay samaysay wax dhahdo 4.5. Waxay dhahdeen kooxda 0.5-kii male awoodda ay leeyihiin kooxada afarta ah, afarta reeree hal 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 laga dhigay, kuwa nuska ah ayuu ka mid yahay bay dhahdeen. Laakiin kuwii oo dhan ayuu ka xoog batay oo siyaasadii oo dhan uu kaga xoog batay. Nin wadaadoon saaxiib nahay wuxuu iga yidhi mar aan wada niqaashaynay oo niqaash kayra cilmiga uu ii sheegay, laakiin uma aan jawaabin, waan naxay. Wuxuu iga yidhi waxaan anigu Farmaajo ugu horjeedaa, Farmaajo waa dictateer. Le muxuu dictateer ku yahay? Siyaad Baruu dhaxlay. Oo mamayna Maxamed Siyaad Barre horta? Maya. Ma ilmaadeer bay yihiin? Maya. Hee, waa isku reer. Markaasi waxay ka dhigan tahay Cikrama oo islaamay, dhiiggii Abijahal baa ku jire, Abijahal buu dhaxlay, maan odhan karnaa? Okay, ma odhan karayno. Waa ka soo qaad. Waxa weeyaan Khaalid uu islaamay, waan odhan karnaa waxaa ku dhex jira dhiiggii Alwaliid ibn Almuqiira radia Allahu canhu Khaalid, maan odhan karnaa? Maya. Waliidna shaksi baa Qur-aanka lagu caayey, lagu ceebeeyey, lagu dulmay, waxaa jira Ilaahay si cad uga sheekeeyey, garaacay. Khaalidna wuxuu ahaa qofka islaamka gaarsiiyey adduunka o dhan. Wahaakada qof qof la wadaaga ma jiro. Abi Aalib gaal buu ku dhintay, Calina muslim buu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ibnu Khataab gaal buu ahaa, Cumarna islaam buu ahaa. Qofku ma dhaxlo fikriyan, diiniyan, cilmiyan, aabihii kama dhaxla maskaxda, iska daa walaalkii iyo adeerkii isku qolo. Marka qof kasti oo reerkaa Maxamed Siyaad Barre ah waxay ka dhigan tahay waa dictateer. Ninka waxaa igu akrinaya waa nin musaqafa oo wadaada oo qaa'id ah oo islaami ah, waxaas igu akrinaya. Wuxuu yihi ninkaasi waa sidaa. Waxaa kaloo jira buu ihi dictateer kaloo idhahdo Fahad. Waxaa ku kulmay buu ihi Villa Soomaaliya dictateeriyadii diiniga oo salafiyada ah iyo dictateeriyadii siyaasadda oo ah maaragtay Farmaajo. Waxaa ka dhashay buu ihi waxa loo yaqaano dictateer murakab oo Soomaalida halis gelisay. Idan waxa weeye marka la isdirirayo Soomaalidu dagaalka waad arkaysay markii uu Sheekh Shariif uu dagaal ku jiray, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, ma ninkan buu ku xoog badaya? Maya, waan saaraynaa buu ihi. Dagaalaa lagu jiraa marka waa hadlayaa. Laakiin maalintii dhaweyto marka uu hadlayey oo uu sheegayey madaxweyne Farmaajo haddii aad doorashada ku badin lahayd waxaan ku oran lahayn waad xadday, waan ku oran lahayn, waxay ahayd wax la sii diyaariyey, laakiin way kuu fiican tahay buuri. Idan iminka waa la degan yahay. Maxaa loo degan yahay? Waxaa la arkay inuunan doorashadii wareejiyey, madaxweyne inuu ku wareejiyey wadankii baa la arkay inuu ku dhegin, kumana dhegi karayo. Soomaaliya waa mustaxiil, alfi mustaxiil inay dictatoriya ka dhacdo. Ma dhici karto dictatoriya Soomaaliya, lianno waa mujtamac qabali ah oo qabyaaladdu ay ku xog weyn tahay dowladda. Marka qof dowladda qaadan karaa iminka ahaan waa yar yahay. Okay, waxaan markaa ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ninkaasi maxaa la dhahdaa, maaragtay Fahad Yaasiin, shakhsiyaddaa weeyaan. Man huwa? Waa intaas oo dhan oo la isku daray weeyaan. Okay, muxuu leeyahay? Halka dambe aan ugu imananaa. Arrinta kaleeto een u imanaya waxa weeyaan, Fahad wuxuu ka hadlay waraysi baa lala yeeshay. Waraysiga lala yeeshay wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn. Arrimaha waaweyn ee uu ka hadlay waxay ahaayeen arrimaha ugu badan amniga, gaar ahaan Ikraan Tahliil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo haddii ay dhimatay weeye, dembigeegana ha dhaafo. Waxa weeyaan ikhwaani fillah, anu markii Ikraam la waayey waxaan ka hadlay Ikraam iyaa dilay, iyay maslaxadii ugu jirtaa Ikraam inay disho. Waan sheegay mukhaabaraadku way dili karaan, qaar dowladda ku dhex jira oo ka horjeeda dowladda Farmaajo way dili karaan. Waxaa kaloo dili kara Dad dibadda ah oo inay laaqaan doonaya dowladda iyo gudaha inay laaqaan doonaya. Waxaa kale oo dili kara dad kaleeto oo intaa midna aan ahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano albaxsu aljinaa'i. Albaxsu aljinaa'i waa maxay? In criminalka dhacay la baadho. Waxaa baadha dad la yidhaahdo albaaxisuuna fi ljunaat, dembiyada dad baa baadha. Dadka baadha dembiyada waxay eegaan iyaa kule maslaxad inay gabadhan dilaan, kadibna waa la baadhaa. Waxaa lagu baadhaa wax idhaahdo si muxaayida, waxaana la soo weydiiya as'ila musbaqa, su'aalo hore, waxaana la doonaa khayaal baa la sameeyaa, indhaha la furaa, maxaa dhici kara oo arrintan ku meersan iyaa la eegaa. Waxaa laga saaraa caatifada diiniga ah. Wadaadada qaar ay leeyihiin qofkii qof dila dadkoo dhan buu dilay, waxani waa qadiyad wadani ah. Waa laga saaraa caatifada diiniga iyo waa la dilay. Waxaa marka ay dhammaatee la garto qofkii dilay, magti baa laga qaadaya amba waa la dilaya sida shareecadu tiri. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada qabaliga ah, qawmiga iyo qabaliga waa laga saaraa. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada siyaasiga ah. Maxaa yeelay arrintani arrin siyaasiya ma aha, waa arrin qaanuuni ah, waa arrin qawmi ah. Gabadh ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa la dilay oo ahayd weliba sargaalad. Waxaa dilay lama garanayo, okay, laakiin waxaa la garanayaa in aa la dilay. Wuxuu soo bandhigay ninka la dhahda Fahad Yaasiin iyaa dilay. Wuxuu tuhmay, sida isagaba loo tuhunsan yahay, wuxuu tuhmay ra'iisul wasaaraha kow, wuxuu tuhmay wasiirka ninka la dhahdo Alcadaala, wuxuu tuhmay, sawirka way soo dhigi kartaa, wuxuu tuhmay Mahad Salaad oo iminka meeshii uu joogay jooga ayuu tuhmay. Raggaa uu tuhmay ra'iisul wasaaraha waa nin culus. Maxaa culayska ugu wacan? Laba arrimood oo aad iyo aad u istraatiijiya. Kow, waa ninka ka takhallusay Farmaajo bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Waxa Farmaajo ka takhallusay ee madaxtinimadiisii u dhameeyey waa isaga weeyaan. Marka nin caadiya maaha, nin tusbax iska sita maaha, nin maaha iska miskiin oo basiita maaha, waa nin culus weeyaan. Labo, muxuu khatarnimo ku tusaya? Waxaa khatarnimo ku tusaya doorashada dhan siduu u hogaamiyey, isaga oo kala baxsaday doorashada maaragtay, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo maaragtay Axmed Madoobe, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo Saciid Deni, laakiin uu ka qadiyey fursaddii inta badan ninka la dhahdo iyo Farmaajo. Wuxuuna isku dayey in uu ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Fahad Yaasiin uu ka dheereeyo inuu ta'siir ku yeesho doorashadii. Idan Nabad iyo Nolol wuxuu geliyey waxa dhahdaa xasharahum fi zaawiya, zaawiyaduu ku xidhay, isagaana xambaartay dowladnimadii, wuxuuna ku xambaartay waxyaalo fara badan oo u baahan inaan waqtiga aan ka sheekeyno. Okay, ninkaasi waa nin khatara. Ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Ninkaasi wuxuu booqasho ku tagay wadanada ugu khatarsan ee la dagaalama waxa loo yaqaano kacaanada. Kow, wuxuu booqasho khatar oo ku tagay Masar. Markuu ka soo laamay Masar, tallaabada ugu horeysuu qaaday waan ka sheekeyn doonaa. Wuxuu booqasho ku tagay Imaaraadka, dhowr goor buu tagay Imaaraadka. Markuu ka soo laamayna tallaabooyin buu qaaday. Okay, inuu khatar yahay waxaa kutusaya waxa weeyaan arrimahaas baa kutusaysa. Muxuu markaa sheekhu muxuu sameeyey? Muxuu u tuhumay? Muxuu u soo geliyey? Dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Isagu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxaa dilay qoladaasi. Okay, isaguna wuxuu yidhi anigu ma dilin, isagaaba dilay. Idan waxaa jira wax dhahda itihaamaat mutabaadala, labaduba waxay isku soo yadirayaan maxay? Way istuhmayaan, kana uu tuhmay, kana uu tuhmay. Okay, kani waxaa la weydiinayaa maxaad haysaa maragyo caddaynaya in uu dilay Fahad Yaasiin? Liannahu waa qowl inshaa'iya, hadal weeyaan. Waxaa dilay Fahad Yaasiin, siduu u dilay? Halkuu ku dilay? Maxaa daliil ah? Maxaa marag ah? Maxaa la taaban karaa? Ilan dadka baaxisiinta ee junaadka ee dembi baarayaashu ma raacaan waxa hadalka, xataa waxaa laga mamnuuca inay idaacadaha dhegaystaan, telefishinada dhegaystaan, suuqa waxa lagu leeyahay dhegaystaan, dhagahay ka laabtaan. Waa inay ku socdaan sida maaragtay gaari faraska, waa inay ku socdaan xaqaa'iqda uun. Okay, arrintaasi saa buu yidhi Fahad. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, waxaana kala shaqeeyey Cadaala, waxaana gacanta ku lahaa ninkaa la dhahdo Mahad Salaad. Su-aashu waxa weeyaan min ayna laka hadihi aladila? Waxbuu soo bandhigay, laakiin wuxuu yidhi adilada waxaan ku bandhigi doonaa meel. Meeshaas wuxuu yidhi waa laba meelood iminka. Kow, Waxaan u bandhigi doonaa meesha la yidhaahdo amniga qawmiga ee waddanka. Labo, maxkamadna haddii laga yeedho ma diidayo, mamnuuc, maxkamadda lama diidi karo buuri. Idan waxa weeyaan meeshaan waan ku bandhigi doonaa buuri. Marka maxaa laga rabaa isagana? Waxaa laga rabaa adilo cad. Ra'iisul wasaaraha oo nin culus ah ayuu tuhmay, wuxuu tuhmay ninka wasiirka cadaala, wuxuu tuhmay ninka maanta mukhaabaraadka isaga meeshiisii fadhiistay. Muxuu ku tuhmay? Inay Ikraam Tahliil dileen. Ikraam Tahliil dilkeegu waa problem, laakiin wax ka weyn baa jiro halka dambe yaala arrintaasi. Marka khatartu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka ah waxaa ka mid ah markii la rabay in laga takhaluso isaga, wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayeen shan qolo. Kow, waxaa ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha, waxaa kala shaqeeyey ra'iisul wasaar, waa number one ah. Number two, waxaa kala shaqeeyey buuri ra'iisul wasaaraha mukhaabaraadka maaragtay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqeyn jiray. Saddex, waxaa kala shaqeeyey safaaradda Jabuuti. Afar, waxaa kala shaqeysay dowladda, isagu ma sheegin, anaa sheegaya, dowladda Imaaraadka. Shan, waxaa ka shaqaysay ninka la dhahdo Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Cabdi oo xakuma booliska Jabuuti ka ah maaragtay hogaamiye. Waxayna siinayaa sir maanta aan inii hayo, waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayay saddex arrimood baa taalla. Diyaarad baa ka soo kacaysa Imaaraadka inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkee geynaysaa? Sidii Khaashaqji loo dilay, ninkii la oran jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hoteelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxay in la sumeeyo. Maanta saaka oon ila hadlayo, maarata galabta aan ila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, ininkuna aad joogtiin in badan Geeska Africa, waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la dhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay. Waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa. Ninkii maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la dhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ay Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kenzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa, dad badan uga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isagaa haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xukuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban mataarka Jabuuti, wuxuu yimid mataarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi, ninka dhahda booliska xukuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladdii Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabka ahaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaadhay safaaraddii Turkiga." Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo. Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti, Turkigana gaadhsiisay amniga Fahad inay mas'uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Marka ninkii khadkii waa ka baxay Cabdilaahi Cabdi, laakiin Cabdilaahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhex martay inay Imaaraadku imato, inay qaadato, in la sumeeyo, sirooyaadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maaragtay hotelada Jabuuti ka mid ah. Intaas oo dhani waxay ahayd sirooyaadkii la dhigay, number one, number two, number three, ABC bay ahayd. Maxaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma oo Xasan Siciid la yidhaahdo. Waxaa fashiliyey ninka la yidhaahdo Xasan Madow loo yaqaana.
Waxaa fashiliyey wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen. Waxaa fashiliyey oo kaleeto dowladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas-uuliyaddiisa waxaa mas-uulka ka iyo ka iyo ka. Okay, marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan Fahad wuxuu yahay maanta waa kayd, waa kayd sir oo laba lugood oo socda, waa kayd istaraatiiji ah. Wuxuu hayaa khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya intuu leegyahay, halkuu ka bilaabmay, ninka qura ee si sira u haya weeyaan. Wuxuu hayaa khilaafkii Etoobiya halkuu ku dhammaaday, maxaana isbeddel ku dhacay. Wuxuu hayaa Eritrea ciyaalkii la geeyey halkay joogaan. Wuxuu hayaa gudaha Soomaaliya maxaa ka socda. Kulluhaa gacantiisay ku jiraan. Marka muxuu yahay? Waa keed istaraatiiji ah oo siyaasi ah oo amni ah. Macluumaadka uu hayana waa ta keentay in gurigiisii la weeraro. Limaada guriga loo weeraray? Maxaa guriga laga doonay? Qofka maxkamad baa la taagi dara, guriga maa la ilaaliyo? May askartu ku meersamaan ay dhahdaan markuu soo noqday loo yeedho maxkamadda, waxaa la oran doonaa waxaan soo qaad macluumaadkii keen, maa la idhaahdo? Limaada? Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa khutuuradda uu leeyahay ninka kani iyo halista uu leeyahay ninka kani. Okay, taana waan ka baxnay. Su-aasha waxaan marnaa tawqiidka. Muxuu u hadli waayey markii ay dowladda uu dhex fadhiyey? Uu sheegay isagu laba shay buu sheegay. Anu waxaan ku daraya laba shay oo kale. Muxuu u hadli waayey waqtiguu dowladda dhex fadhiyey? Wuu u sheegi waayey asraarta u hayo. Su-aashu waxa weeyaan, iyuu u sheegay waqtiga aynu waxaani dhacayeen dowladdu way burburtayba. Dowladda Soomaaliya maamulkeegu uu burburay. Muxuu ku burburay? Wuxuu ku burburay qolo raacsan Farmaajo iyo qolo raacsan Roble. Wuxuu ku burburay arrin kaloo arrintaa ka khatarsan. Wuxuu ku burburay dowladda maaragtay cumqigeegii ee arkaanteedii way kala tageen, way isku iman kari waayeen. Majliskii amniga qowmiga ee dowladdu wuu shiri kari waayey. Halkuu warka ku sheegi karaya? Lama hayo meel war ku sheego. Marka warka inuu sheego isagu wuxuu yidhi anu saxaafadna ma siinaya, maxkamadda ma siinaya warka, waxaan siinayaa meel warka la siiyaa jirta. Amni qowmiga madaxweynaha xakuma, ra-iisul wasaaraha ka soo qayb gala wadanada qaar, laakiin anu ma garan karo Soomaaliya wuxuu uga qayb galo. Madaxweynuhu hadduu kol joogo waa inay joogaan ciidamadu, waa inay joogaan wasaaradda dibadda, wasaaradda gudaha, iyo waa inay joogaan maaragtay dadka saas lamid ah. Laakiin dowladdu waa dowla ri'aasiya, madaxweynaha warka la siiyaa, madaxweyne ku-xigeenka xataa soo maaragtay lama siiyo marka qaarkood. Marka taasi waa muhiim jiddan, waxaa la siiyo waa taa weyaan. Arrinta kale wuxuu yidhi markaa arrintaa waqtigaa u sheegi waaye, muxuu dib ugu dhigi waayey? Waa waxa dhacaya, waa inuu degdeg u sheego. Sabqi zamaniga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa muhiim. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin ma waxaa jira dagaal la doonayo in Xasan Sheekh oo madaxweynihii waddanka ah in hoos loo dhigo xafladihiisii oo dadka lagu mashquuliyo dhismaha guriga madaxweynaha iyo arrintani ninkan maxaa dhahdaa Fahad warka uu keenay oo ay suuqa qabsadaan. Ma taasaa? Haddaan u fikirno sida muraahaqada ya dadka loo yaqaano maaragtay adolescentka ee yaryar, haddaan u fikirno taasaan qaadanayna. Laakiin haddaan u fikirno sidii nin siyaasi ah, waxa weeyaan taas maaha. Ee waxa weeyaan waxa meesha keenay in uu waktigan hadlo waa arrin amni ah, waa security. Securitygiisa siyaasiga ayuu ilaalinayay, amnigiisuu ilaalinayaa, noloshiisuu ilaalinayaa, sumcaddiisuu ilaalinayaa, intaas oo dhan buu dhowrayaa. Okay, intaas waan ka baxay. Su-aal khataraan ka hadlaya. Marka aad u fiirsatid hadalkiisii ninkan, maxaa run ahaa, maxaana been ahaa, maxaa xaqiiqa ahaa, maxaan xaqiiqa ahayn? Saddex qaacidaan isinaya. Alqaacidada koowaad wax weeyaan, anigu muhiimi maaha inuu been sheegay iyo inuu run sheegay, macna ay sheegaysa ma jiraan. Daliil baan sugayaa. Wuxuu yidhi daliil baan ka doonayaa, waxa laga yidhi daliil baan ka doonayaa, daliilka ay xukuma. Daliilku ma aha gabadhu niistay ka shaqaynayso niisaa dishay raxmatullaahi calayha, ma aha daliil waxaasi. Daliilku ma aha waxa weeyaan waxaa dilay Mahad Salaad, daliil maaha waxaasi. Ra-iisul wasaaraha dilay daliil maaha, waa hadal. Hadalkuna waa hadal, macno ma leh. Laabudda min daliil, waa inuu marag yeesho. Marag ma hayno ilaa iminka, yaa dilay marag ma hayno. Marka hadalkiisu muhiim wuxuu ku noqonayaa markuu aragti keeno. Labo, waxaa kale oo muhiim ah, aniga agteeda waxaa muhiima qofka hadlaya intuu leegyahay muhiim maaha, wen yahay muhiim, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlayaa. Saddex, aniga muhiim iima aha Qofku waa mucaarad, sacabkaan u tumi, iyo waa muxaafado, sacabka ma tumayo. Aniga waxba ima sheegayso sacabkaagu, waxba ima sheegayso. Amba tun amba ha tumin, ila jir amba iga jir, agteeda waa ibir saa weeyaan, zero. Macno ay leedahay ma jiro, waxbana ima kordhinayso, waxbana igama naaqusaysid. Laakiin aniga waxa waxay taraya waa maxay? Waxa waxay taraya xaqiiqadii in la gaadho. Sidaa daraaddeed marka aan hadalkiisa u fiirsado, saddex arrimood baan kala soo baxay. Kow, nin kalsooni isku qabaa, quwa fi shakhsiya, xoog leh. Labo, waa dhankii positivekii, nin waxa uu ka hadlayo sida uu uga hadlayo garanaya, bartay sida dadka loo qanciyo, macluumaadka sida ugu fudud u gaarsiinaya. Saddex, waxaa iga soo baxay inuu garanayo dadka is hayaan iyay yihiin. Dadkii is hayaan waa ayo? Anigii sheegay, guduhu waa saddex. Waxay is hayaan madax mucaarada, waxay is hayaan madax iminka dowladda qabatay, waxay is hayaan dad u naca muxuu u najaxay oo u guulaystay isagoo wadaada ah. Labo, waxay is hayaan dowlado Kenya iyo waxay is hayaan dowlado jaara Jabuuti, waxay is hayaan dowlado caalami ah oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar bay is hayaan. Marka ninkani dadkaas oo dhan way is hayaan, uu garanaya dadka ula hadlayo iyo isaga is hayn. Dad badan oo shicibka Soomaaliya isma hayaan, way tirsadaan. Labo, isma hayaan Eritrea, Ethiopia isma hayaan, isma hayaan Qatar, Turkiga isma hayaan. Dadka waa isku xulufo, isku meel yihiin. Marka uu garanayaa risaaladiisa ayuu u dirayaa, ayuuna ka hadlayaa, ayuuna ula hadlayaa, uu garanaya. Okay, taana waa fahnay. Okay, waxa weeyaan haddaba arrinta halista ah ee halista ah ee halista ah waxa weeyaan shakhsiyaddiisu waa taas dhinaca wanaagga ah. Dhinaca kaleeto shakhsiyaddiisu waa maxay? Waxaan anu aad uga horjeestay markuu yidhi dowladda waxa ugu labarwan ah ee ugu fiican waa maxay? Waa majlis, waa mukhaabaraadka. La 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 la, dowladda mukhaabaraadkeegu uu ka bararo dowladnimada waa laga cabsoodaa. Dowladda waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa xuquuqda bini aadamka, waa xurriyadda, waa cadaaladda, waa educationka, waa caafimaadka, waa dhismaha. Dowladdu waxay leedahay afar awoodood. Waxay leedahay awoodda ilaalinta, awoodda difaaca, awoodda kobcinta, awoodda ilaalinta. Awoodda kobcinta iyo waxaa marka leedahay awoodda ximaayada. Amnigu waa ximaaya, waddanku ilaaliyaa. Laakiin waxaa ka horreeya kuwa kaleeto dhan baa ka horreeya, awoodaha kale ka horreeya. Marka taasi waan ka naxay markuu yidhi isha dowladdu waa mukhaabaraad. Arrinta labaad aan ku diiday waxaa ka mid ahaa in uu ma aragtay dadka ishayaan run ahaan weerar lixaadle ayuu ku qaaday. Marka intaasi waa intaas. Maxaa ku tusayey inuu mararka qaarkood marka aad luqadda jasadka jidhka eegtid, marka qaarkood waxay dhahdaan culummadu markuu qofku cirka eego hadduu hadlayo waxaa ku jira afar arrimood. Fikrad uunan ogeyn oo ku soo biirto inuu fikiro u baahan tahay. Waa mid. Labo, malal inuu ka daalay su'aalahan ama waxaan la weydiinaya. Saddex, inuu ixbaad qaaday oo quustay. Ugu dambayn, ta ugu dambaysa waa maxay? Inuu cadhaysan yahay. Culummada jirka ka sheekeeya luqadoo dhan inta waxaan aad ula yaabay gacmihiisu ma meel kale ma aadayn. Qaar baa soo qaaday inuu sidan lahaa. Dad badan baa saa idhahda, ragga fikiroo dhan qaar baa saa idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidan idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidaa idhahda. Intaasoo dhan waa caalam lagu fikiro, maaha wax dhibaato ah. Laakiin ta dhibaatadii waa tan weeyaan, inuu cirka eegay. Limaada? Waay? Afartaa mid unbuu ahaa. Marka isagay ku maqan tahay inuu ka jawaabo. Marka ikhwaanii fillah, waxa weeyaan wuxuu ka hadlay waxay ahayd arrimo halis ah oo amniga dalka taabanaya. Waxaana kala soo baxnay inuu yahay nin halis ah oo akhristiisu aynan caadi ahayn. Waxaan aad ula yaabay oo inaan kaga baxaan jeclahay. Waxaa lagu yidhi marka aad hawsha ka baxdid maxaad qabataa? Aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi sinimo ma weli ma gashay sinimo? May buu yidhi. Ma ciyaartaa baa lagu yidhi sport? May buu yidhi. Waxaa lagu yidhi maxaad qabataa? Anu wuxuu yidhi waxaan ahay qof jiddi ah, waxaan akhriyaa bas, marka waqti hel waxbaan akhriyaa. Aad baan ugu farxay inuu wax akhriyo. Wuxuuna yidhi taariikhdan akhriyaa. Aad baan ugu farxay taas, laakiin ma jeclaysan inuu idhaahdo waan dursanahay, ma jeclaysan, hargab baa haya, Ma jeclaysan inuu yidhaahdo shinimo weli ma gelin. Dad baa haysta Soomaalida, xitaa wadaadada qaarkood, inuu shinimoogu xaaraan yahay. La la la, shinimooga marta reer galbeed la joogo shinimooga waa la galaa. Limaada? Waxaa jira shinimo arshiif ah, taariikh ka warramaya, ku ka warramaya jira, filin ka warramaya ciyaaro, filin taariikh, filin sport, filin maaragtay, wax badan bay filmaanta ka warramaan. Filmaanta wada xumaan ma aha. Number one. Weliba khastan isaga waa inuu filmaanta daawado, waa inuu daawado filmaanta booliska, filmaanta boolisiga waa inuu daawado. Arrinta kaleete yaabka badan wuxuu yidhi sport ma ciyaaro, waa inuu qofku gym uu tago, uu sporti ciyaaro isagoo kaleeto waa muhiim, waa inuu dhidido. Marka taasina waa yani faraaqa badan. Arrintaasi waan isweydiiyey. Marka anugu saasaan ahay, waana run, way ka muuqataa inuu sidaa yahay. Waxaan dhegaystay nin yidhahdo Doctor Cimaadiin Khaliil oo mufakir ciraaqiya, raxim xafidahullah. Waxaa lagu yidhi weli filin ma gashay? Wuxuu nolosha mar baa galay. Sport ma ciyaartaa? Mee, ma ciyaari buuri. Maxaa samaysaa? Waan yaro lugayaa buuri, markaan miskiidka tagaya kasoo lugaya, kasii lugaya. Laakiin maxaad nolosha samaysaa? Waxbaan akhriyaa, waxbaan qoraa. Dadka caynkaasina way jiraan, waana dad naajixiina. Marka jidiyaddu nolosha ka mid tahay. Intaasaa kaga bixi lahaa. Intaan dib u kulmi doono mar kale taariikhda nolosheenna insha Allah, sidii caadigeennoo ahayd, waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.